Dee waa laysku soo galay. Waxaan caawa ka hadlayaa beeshii Arabo taariikhaheedii gole dad kale shir dhexdii ka sheegtay. Arrimahaasaan maanta ka hadlayaa. Waxaan ka hadli doonaa casuumaddii maanta Buur Madow uu sameeyey Suldaan Xasan oo taariikha beesha Arab lahayd. Qof gaaris intuu istaagay, weliba nin weyn oo xildhibaanay, uu yidhi beeshayadaa lahayd. Aad baan uga xumahay. Horta dee qaranka reerahan ha isku haysaystaan saddexda reere habroode, qolada Habar Jecla aad nooma bilaqaysato oo arrimaha nama soo dhex gasho, laakiin qoladii Habar Magaalo waxaad moodaa weliba qoladii xukunka haysay dee inayna balliqaysanayso taariikhdii. Xildhibaan Cabdirashiid maanta wuxuu yidhi waxaanu nahay beeshii hubka dhigtay ee qarankan maanta lagu naaloonaya aasaastay. Raggii kale kamay jawaabin, laakiin nin hadal cad Boqor Buur Madow ayaa ka jawaabay. Boqor Cismaan Maxamuud Buur Madow ayaa yidhi way kaa qaldantee, waa taariikhahaan cidna lagu qabsan karin. Beesha Arab baa hubka dhigidda iska leh oo caan ku ahayd, reer kastaaba isagoo hubkiisii haysto. Anu ciidankii maalintaa u horreysay hubka laga dhigay baan ahaa ee stadiumka Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariistay, lagu wareejiyey ee ay ku wareejiyeen Suldaan Maxamed iyo Deeguray oo wasiirhaa iyo Quule Aadan Doolo wasiirhaa. Reer kastaa hubkiisa wuu haystay, waa lagu dhici waayey. Waxaa hadalladii suldaanku dee YouTube-ka iyo meel walba ku jiraan. Waxaa ka mid ahayd annagu hubka iyaga waa nagaa dhignay, ninkiina doonayo casarkana soo weerar. Maanta aad baan uga xumaaday inaan ugu weynin halkaas soo jirto xildhibaan yidhi waxaan ahaa reerkii hubka dhigay. Aya baryahanba waxaan arkayay taariikho qaldan. Waxaan kaloo arkayay degmo Dacarta laydhaa taallo laga dhisay oo iyadana weynu ayaama dhaweyd bararkan la leeyahay waa halkii Janan Caydiid halganka ka bilaabay markuu Xamar ku duulayay. Janan Caydiid markuu Hargeysa ka soo baxay Balligubadleynu kusoo dhaweynay Janan Caydiid iyo Genaraal Ina Cumar Jees iyo ciidankoodiiba Balligubadle muddayna la joogeen. Macal ciidankooda lagu hayo maalin kasta adhiga iyo geela beesha Arab ay u qalaysay. Maalintii la kala anbabaxayey magacan Jancade USB muha waxaa Balligubadle ayaa magacaa lagu saaray, magaca Ina Cumar Jeesna ururkiisana Balligubadle, saddexdaa urur iyo ururkii SNM. Taladii Cabdiraxmaan Tuur halku ku gooyey iyo Xasan Ciise Jaamac taliska xarunta SNM ee Balligubadle iyo taliskii guud ee Balligubadle ayaa lagu galay hawsha. Beri dhaweydna waxaan arkayay iyadoo meel kale magaalo halkaas la leeyahay waa magaaladii, waa degmadii halganka. Maalin dhowna waxaa arki doontaan halkan waxaa ahaan jiray dad yidhaahda taliskii guud ee SNM iyo xarunta SNM baa halkana. Gure maxaa tinaada salaanteeda dee inaan dushaan idinka wada salaamo waan idin wada salaamay, maxaa kale. Marka waxa weeye horta sidaasaa la isku bilalaqaysanaya. Qaar baa maalin dhowna waxay odhan doonaan guddoomiyihii SNM ana ahaa markii dalka la xoreeyey Cabdiraxmaan Turba buu ahay, qaar lana maalin dhow waa arki doontaan. Marka waxa horta taarikhi waa la bilaqaysanayaa, taas intaasaan ka odhanayaa. Kelmad kale aan ka hadlayaa oo ahayd ciidanka qaranka, laba kelmadood oo buugga ku jira Kulmiye iyo waxqabadku qaban doono ciidanka qaranka oo gurya loo dhisi doono xaasaskooda. Kow, Saraar oo bangiga dhiigga laga furi doono. Waan la yaabay reer Saraareed iyo Habar Jeclo waxaa loo geynayaa meel dhiigga lagu kaydiyo oo Dagaal ayaa la gelinayaa, lagu jeedinayaa. Aad baan uga naxay. Caynaba waxay u baahan tahay horumar, waxqabad bay u baahan tahay. Uma baahna bagiyo dhiigoo loo furo oo colaadeed, uma baahna. Waddadii Qorilugud waxay kugu jirtay sanadkii 2017kii kugu jirtay, Muusow, inaad ilowdayen kale mooye. Maantana waxaad tiri bangi dhiig baan u furayaa. Reer Qorilugud, waddadiinii hore weydiiya uu idinku ballan qaado, codka idinkaga qaatay. Reer Caynabana waxaan leeyahay, wixii idinku jiray bal dib isku weydiiya. Degmadii biid ahayd madaxweyne waa kii soo celiyey iyo wasiirka arrimaha guduhu. Bii bay kuu quuri waayeen. Labadii gobol ee loo gudbiyey, Balligubadle iyo Caynaba, labada wasaaradda arrimaha gudaha iyo madaxweynahoodaa soo celiyey. Baarlamaanku markay ansixiyeen in labaduba bii guuraan. Taan ciidanka qarankaa timid. Reer kasta waynu maanta waynu sognahay, reer aan dhaawiciisa lacag u gurin ama ragga naafoobay aan dhakhtar geysanin naguma jiro. War ilaa maanta golayaasha Arab raggii naafada waaweyn noqday dhakhtare Hindiya looga diraa. Waxaynu ognahay rag Burco buulal yaalay oo naafoobay oo keliba laga soo duubi jiray. Muuse Bixi waxaasoo dhan muu arag, indhihiisuma qabtaan dee. Laakiin maantu haddana wuxuu isleeyahay si aad cod inta ciidanka qaranka uga hesho, waxaa taa guryaan idiin dhisaya. Horta waxaa ka horraysa, madaxweyne, dhaawacii soo dhaawacmay daryeelkoodaa kaa horreeya. Waxaasoo dhan waxaa uga qurux badnaa cusbitaalka militariga ugu weyn in waxaanu ka dhisanaa saldhigga Oog. Waa ciidankii halkaa kusoo dhaawacmay, waa tii Burcaa loola soo cararayay halka ugu dhow. Markaa waxaan leeyahay buuggan xukuumadda soo qortay iyo buuggoodii horena si dhinac dhiga. Bal labadaa buug maya, anuu Habar Awal kama hadlayo, reer kama hadlayo. Waxaan ka hadlayaa xukuumaddan Muuse Biixee maanta doonaysa doorashada. Buuggii hore ee 17kii iyo ka iminka isdhinac dhiga uun. Qofkii maanta markaa demir ku jira ama dadnima ku jirtaa hal cod ma siin doono. Horta kolleyba waa tegaya, taasi waa hubaal. Siciidan waan kaa qaaday, waa hubaaloo taa Muuse waa tegaya. Anu shacbiga reer Somaliland waxaan leeyahay, yaan waxba lagu kala fogaan. Aad iyo aad baan idin salaamay, aad baan idin salaamay.